Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka waxaa iigu marti ah haween ka mid ah dhalinyarada la baxday ururka Hiilka Caasimadda. Waa guddoomiyaha guud ee ururkaas Mabsuud Mawliid Kayse iyo qasnajiga guud ee ururkaas Hana Asad Daahir. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada barnaamijka Dunida Haweenka iyo Codka Bariga Afrika.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Nuura, adiga iyo barnaamijkaaga iyo TV-ga Codka Bariga Afrika aad nagu soo casuumtay, waan kaaga mahad celinaa, waan dhownahay.
Haye Hana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo TV-ga iyo dhammaan daadihiyayaasha barnaamijkaagaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Nuura, waan dhownahay.
Mabsuud, kolley bulshada intii ku taqaanaa Mabsuude waa ku taqaanaa, inta kalena Mabsuud waa tuma?
Dabcan. Aad baad mahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Mabsuud Mawlid Kayse. Ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku baratay ilaa heer jaamacadeed magaalada Hargeysa, oo ka mid ah uun dhalinyarada magaalada Hargeysa. Waxaan ahay dhalinyaradii hadda sanadkii hore jaamacadaha ka qalin jebisay. Haddeerna saad sheegtay waxaan ka mid nahay anigii saaxiibadayba ururka dhalinyarada Hiilka Caasimadda.
Haye Hana.
Magacaygu waa Hani Asad Daahir. Waxaan ku dhashay, wax ku bartay, kuna barbaaray, wax ku bartay ilaa heer jaamacadeed aan ka gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaan jaamacadda Golis ka qalin jabiyey sanadkii 2016-kii Islamic Studieska. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada Hiilka Caasimadda. Sidoo kale waxaan board ka ahay iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ururka Adam Academy, Academy for Development and Advocacy of Minority People, ayaan ka mid ahoon ka ahay board ka ahay, gudoomiye ku-xigeenka ururkaasaanan ahay.
Waad mahadsantihiin. Mar labaad ayaanu idiin mahad celinayna haddaan nahay Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka Dunida Haweenka sida quruxda badan eed nooga ajiibteen inaad naga soo qaybtaan barnaamijka, aad naga soo qayb gashaan.
Adaa mudan.
Goormo ayaa la aasaasay ururka Hiilka Caasimadda?
Walaal waa wanaagsan, waad mahadsan tahay. Ururka dhalinyarada Hiilka Caasimadda waxaa hadda uu jiraa sanadkii labaad. Sanadkii ina dhaafay bishiisii labaad baa la aasaasay ururka. Haddana 2 sanadood buu shaqeynaya.
Hana, ujeedada guud ee loo aasaasay ururka Hiilka Caasimadda ama fikirka ka dambeeyey muxuu ahaa?
Aad baad umahadsan tahay. Ururkan waxaa aasaasay dhalinyaro fikirkooda unay ka soo maaxatay magacan Hiilka Caasimadda. Sababta ugu weyneeda loo aasaasayna waxay ahayd laba sababood. Kow, in dhalinyarada horta la baro barnaamijka la idhaahdo iskaa wax u qabso, oo dhalinyarada aan la tuso inaanay ahaynun in xafiisna la fadhiisto, mushaharna la qaato, inaan nolosha wax badan lagu soo kordhinin, xataa inaad volunteer u shaqeyso ay u baahan tahay dhalinyarada in la baro. Mid labaad baa jirtay oo dayac fara badan oo ka muuqday magaalada, madaxdii ay mooday inay ku weynaatay magaaladii hawshan u xil saarnaa, haddii golo deegaan tahay iyo haddii ay tahay dowladda qeybta dhexe ka qaabilsan magaaladaba. Hawshan oo ku cuslaatay oon isnidhi ka kala fudaydiyo wixii aa qaban karaysaan xoogiina iyo xoolihiinaba si volunteer ugu shaqeeya. Marka fikirka sababta ka dambeysay la asaaso sidaasay ahayd.
Hana, haddaan sii socono, kaalin intee leeg bay kaga jiraan haweenku ururkan Hiilka Caasimadda, maadaama oo haweenka lagu yaqaano iyaga inay cid uga faramuruban aanay jirin ee nadaafadda iyo fayadhowrkaba ay haweenku ku habboon yihiin, kaalin intee leeg bay ka qaadan karaan?
Horta kaalintan ka qaadanayno waxaaba markhaati ka ah in ururka waqtigan xaadirka gudoomiyaha ay ka tahay Mabsuud Mawlid, anigu aan ku jiro boardka, gabdho kale ay boardka ku jiraan, memberska habluhuna ay aada u fara badan yihiin. Waxaanan aaminsanahay haddii ay bilic noqoto iyo haddii ay nadaafad noqotoba dumarku inay yihiin kuwo markooda horena u abuuran, marka kalena dee ay tahayba muhiimada iyagu inta badan ay qabtaan oo ay kaga fiican yihiin ragga xagga nadaafadda iyo waxyaabahaasi. Marka anagu hiilkayga ahaan hablo fara badan way ku jiraan oo board iyo membersba ah. Waxa kaloo aanu tabaynana waxaa ka mid ah in magaaladii golihii deegaankii aanay ku jirin wax haweeni. Aanun rajeynayna inay haween fara badan doorkan ay ku soo bixi doonaan insha Allahu tacaala doorashada.
Golaha deegaanka haween fara badani. Marka Hargeysa halkay ka ciilan tahayba waxa weeye golo deegaan oo bilaa haween oo bilaa dumara.
Mabsuud, marka la eego magaca la baxday iyo weli inaan caasimadii waxba iska bedelin, sidee ayay waxay u jiraan? Si halkeebu ka dhaqaaqi la-yahay bay kula tahay ururka Hiilka Caasimadda?
Walaal, waa su'aal fiican. Horta sida magaca ka muuqata waa ururka Hiilka Caasimadda. Waxaa looga hiilinayaa maaha inay dad calashaan ama cid khaasa tahay. Waxaa looga hiilinayaa waxa weeyaan dhibaatooyinkeena haysta, ay kamid tahay wada la-aanta, nadaafad xumada kamid tahay, isku wada dar bilicdii oo dhammaystiran. Sidaad sheegtay, maadaama ururka Hiilka Caasimadda yahayna welina wax badan qabsoomin, sababaha u qabsoon weyda waxaa kamid ah kow, magaalada horta way ballaaran tahay. Maaha magaalo urur dhalinyaro hadda aasaasmo, weliba waqti yar jira oo wax badan ka bedeli karo, walow targetkeyga ama halkan higsanayna ay tahay meel aada u sareysa. Mid labaadna way jirtaa. Waxaan ku socon weynay waxa weeye uun golihii deegaanka ee shaqada lahaa in magaalada la horumariyo oo awood dowladeed nagu hor istaagay meel kasta ay ahaataba ama nagu caabiyey inta itaalkooda. Waad garan kartaa urur dhalinyaro iskood isku xilqaamay, arday u badan, inta shaqaysataa yar tahay, haddana doonaya inay wax bedelaan. Waxay ahayd inta nala hor istaagayo ee macnaha ay moodeen cadaawadna gashan lahaayeen, waxay ahayd inaan wax nala qabtaan. Soomaalida maanta tiraa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maadaama Hiilka Caasimaddu uu doonayay markiisii horeba, maadaamay magaaladii ballaaratay, golo deegaan 25 nin oo keliya taa aanay caasimadii dhameyd aanay wax badan ka bedeli karin, ka dhalinyaro ahaana aanu ka ogaal badannahay, maadaama aan kasoo kala jeedno shantii degmo ee magaalada, aan ka ogaal badannahay qof kasta ama dhowrka qof ee degmada matalayaaba dhibaatooyinka ka jira degmadaas. Marka shanteedii degmo markaan dadkii kana isku nimaadno, that means caasimadii dhammaystiran baan nahay. Marka anigu degmadeeda wixii ka khaldan waan garanayaa, saaxiibaday sidoo kale, asxaabteeda kalena sidoo kale. Marka waxaanu targetkaygu ahaa intaan dhibaatooyinkaas soo ururno, wixii awood dowladeed u baahana inay dowladda hoose qabato oo aanu u fududayno, wixii awood dhalinyaro u baahana aan anagu anaan dowladda la sugana gacanteeda ku qabno. Macal asaf, laakiin taasi may dhicin. Maxaan kuu sheegay, haddana waxna istaajiyey ma jiraan. Intii taalkayga waan soconaa. Mid kaloo saddexaad baa jirta, bulshadeena ma yaqaanaan waxa la dhahaa volunteerismka ama waxa la dhahaa iskaa wax u qabso. Waxay ka jecel yihiin in intay meel fadhiistaan lacag la siiyo, dadkana ay lacag ku shaqeeyaan. Dunidana waad aragtay, awoodaha dunida ugu ballaaran waa dhalinyaro. 70% bulshada magaaladeena ama wadankeenu waa dhalinyaro. Awooddaa dhalinyaro aynu ka faa'iidaysano oo aynu inagu isu xilqaanayn ka faa'iidayno, mid kasta magaaladu degan yahay ka bilaabo. Maanta Hargeysa waxaa la tartami lahaa caasimadaha adduunka. Marka horta halkaan waan ka socon weynayo, markaad bulshadana wax ku cusub iyo fikir ku cusub aad la timaado, waxaa badanaysaa yani saameyn dadku ku yeelanaya, inay dadku fikirka qaldan kaa aaminsanaadaan ama inay xoogo kale ood ka dhaqaaq weyda kaa hor imaadaan. Alxamdulilah, laakiin haddana saasay tahay oo kumana niyad jabin. Waxaan doonaynaa inaan gaarsiino meel Hargeysa ilmaha yaree xataa soo dhalanaya uu role model helo iyo wado uu u maro iyo dad ku daydo in wadanka wax badan u qaban karo.
Hana, wada shaqayn intee le'eg ayaa idinka dhaxaysa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa?
Horta totally wax alla wax wada shaqeyna oo naga dhexaysa ma jirto. Su'aasha qayb kamida waxaa ka jawaabtay Mabsuud. Kow, saddex arrimoodba waxba noogama dhexeeyaan wada shaqeyni. Marka koowaad, phobia ka qaadan magacayagan Hiilka Caasimadda. Waxay moodeen in iyaga caasimadii looga hiilinayo. Waxay phobia ka qaadeen in waxay iyagu dayaceen in indhihii lagu soo jeedinayo. Waxa sidoo kale waxa ay si toosoo cadaana ay u diideen in awoodda dhalinyarada ay ka faa'iideeyaan, annagoo aan xoolo ka doonahayn, wax waxaan ka doonaynaa aanay jirin, inayna carqaladeeyaan. Weliba wada shaqeyn keliya ma aha, xataa waxay isku dayeen howlihii anagu aan wadi karaynay ee awoodeeda ahayd in ay hor istaagaan. Waxaa jirta problems fara badan baan ayaan la kala waajahay labadeedaba.
Waxaa jirta in iskuulada qaar aan wacyigelin aanu doonin inaanu sameyno oo aanu dowladda dhexe waraaqihii kasoo qaadanay inay iyagu joojiyaan, in ay madax kamida dowladda dhexe ay xataa ku dhaahdaan wax wada shaqeyna ma siin karaysaan, oo qaar dowladda kamidina ay si direct noogu sheegeen, qaarna si indirect noogu sheegeen in maayirku uuna haysto isaga laftarkiisa. Aanu doonnay markaa in aanu balla fadhiisano, laakiin uu ka horwareegay wada fadhiisadkeega. Mararka qaar uu nagu xidho xijooyin ah magaciina bedelaa, maxay kala sameeyaa. Xataa uu doonay in uu anaga ururka laftarkiisii dhexdiisii uu ku kala furfuro. Lacag baa dhacday, iskabadaa inaan wada shaqeyne ayaa uu halkaa ka qaladaad badan baa dhacay markaa oonan soo koobi karahayn. Marka iskabadaa wada shaqeyne, wuxuu curyaamiyey shaqadii aanu wadnay tabaruc ahayd buu curyaamiyeyba maayirka iyo dee dhammaan golaha deegaankuba. Markaa dhibkaasaaba naga soo waajahayba xataa dowladii hoose, iyagoo ah in dowladii dhexe xataa waraaqihii meelihii dee wadanka sharci baa ka jira, ma jirta meelaad iska geli karaysaa. Meel kastaba waxaan jecelnay inaanu sharcigeedii u marno wadadeedii, waayo wadankii annagaa u dhalaalnayo sharci darrada ka dhacda hadda annagana sharci darrunbaa markaana loola imanaya. Marka xataa wadooyinkii sharciyadda ahaa ee aanu u maraynay waxyaabaha aanu qabanayna ee tabaruca ah in xataana laga hor istaaga baa dhacda, iskabadaa wada shaqeynayada ah.
Mabsuud, sidaad ka dhawaajiseen waxaa sheegteen inaan hiilkii caasimadda aanu golihii deegaanka caasimadda Hargeysa caqabadba ku yahay. Marka hadalkiina saa ka muuqatana halka hiigsanaysaan waa meel aada u dheer.
Aad iyo aad.
Mar haddaan caasimadii iyo golihii deegaankuba raalli idinka ahayn, sidee ayaad halkaa ku gaari kartaan bay idinla tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta golaha deegaanku sharciyad buu leeyahay, muwaadinkuna xaq buu leeyahay, inkastoo weli dastuurkeena aanu ku jirin yani xaq cado uu leeyahay qofka volunteerka ah amaba se si mutadawacnimo u shaqeynaya.
Haye. Haye.
Inkastoo ku jirno halkaa aynu ka dhibanahay, haddana inta karaankeega maaha inaynu ku niyad jabno one person ama nin xil hayo oo macnaha ama dhaqankiisa ha ahaato ama siduu wuxu arko wuxu saxaya ha ahaato, macnaha nagu barashargareeyey maaha inaynu ku istaagno. Insha Allah rajeyn doonaa rag kale wax fahmaya oo nala fahmaya oo awoodeeda ka faa'iideysanaya, caqligeeda ka faa'iideysanaya, oo macnaha iyagana magaca u noqonayso, dhalinyarada faceedna ay tusaale u noqonayso, wadankeena qurux u noqonayso.
Waan gartay.
Marka maayaro noocaas horta isaga inkasta waqtigiiba ka dhan yahay, waan rajeynaa inaan heli doono. Intuu kan maayarkan hadda joogana waxyaabo badan oo qabsan way jiraan, waxyaabo badan oo hadda aan doonay oo qabanaa way jiraan. Marka waxaan kuu sheegay horta ama ha doon ama yaan doonin, wuxuu nagu istaajin karaa inaan jirin completely.
Hana, inta badan bulshada reer Hargeysa ururkiina waxay ku xamanayaan ama suuqaba idinku jirta inaanu si active u shaqeyn ama sidii uu suuqa kusoo galay uu naaqusay. Maxaa idin hortaagan?
Horta wadiga aniga horena anaguna kugu sheegnay, adiguna aad ogtahay, waxaa jirta waxaana lagu hayaa waana la caqabado fara badan baana horyaala run ahaantii, oo ay kamid tahay dee dadkii wada shaqeyntii wixii aanu qaban lahaynba dadkii ay nagaga xidhnay in qaar badaniba aanay aaminsanin awoodeeda amaba se aanay doonahayn bay nala shaqeyn, iyagoo aaminsan markaa in dee daldalooladooda soo baxayaanay aaminsan yihiin, amaba se annaga naga dhigaya dad ceebeynaya naga dhigaya.
Haye. Haye.
Kow horta isfahan darradu halkaasay ka timi, aanu la dhaqaaqi kari weynay. Haddana saasoo ay tahay anagu mabda' baanu nahay, mabda' baanu ku shaqeynaa, laakiin qof kasta oo ama golo deegaan ha ahaada ama wax kale ha ahaada wuxuu ku shaqeeyaa waqti on time. Xataa madaxweynaha la doortay waqti buu ku shaqeeyaa. Marka waxaanu aaminsanahay hadday maayir tahay, hadday golo deegaan tahay, hadday cid kastaba tahay, inaan anagu ka awood badannahay, waayo anagu mabda' dhalinyaro kasoo gaaxday baan anagu ku joognaa. Waxaanan ku joognaa iyaguna annaga nagu joogaan, codka shacabka ayay ku joogaan, anaguna shacabkaanu nahay. Marka markastaba annaga iyaga ka awood badan, saasoo ay tahay haddana sharciyadda marka loo eego xasaanad bay leeyihiin, shuruuc bay leeyihiin, dee waa dad soo doorteen oo meel dhigteen dadku. Marka iyaga laftarkoodii dhabarjabin bay nagu hayaan. Horta wataan ka dhaqaaqi kari laanahay waa taa. Tu labaad baa jirta, bulshadii oo aan aaminsanayn iskaa wax u qabsada. Way jiraan in badan oo aaminsan, laakiin bulshadeena uma tababarna ama uma carbiyeysna in barnaamijyo ay jiraan iskaa wax u qabso ahi, taasina way jiraan. Waxaase jirtaa Mar hadduu wuxuu uu yahay tabaruc uu yahay, waxaa jira barnaamijyo badan oo aanu qabano oo aanan miidiyaha keenin baa jirta, oo dee mar haddii meesha board leedahay, guddoomiye leedahay, ku-xigeen leedahay, khasnaji leedahay, wax kastaba leedahay, that means inay tahay meeshu meel shaqeynaysa. Marka caqabadaha jira daraadeed waxyaabahaanu qabanaynana waanu qabanaa, wixii kale awoodeyda ahna uma istaagna si toosa baanu u dhaafnaa, waanu qabanaa wax kastaba. Marka waa suuragal inaanaan miidiyihii sidii ugu fara badnayn oo caqabadaha aan ku sheegay jiraan, laakiin haddana saasay tahay one day shaqadeyda ma istaagin.
Ururkan Hiilka Caasimaddu ma leeyahay xafiis lagu soo hagaago oo la yidhahdo halkaasuu degan yahay Hiilka Caasimaddu?
May, ma lihin. Annagu waxaan u shaqeynaa ase campaign group ahaan baan u shaqeynaa. Ma lihin wax xafiisa, sababtoo ah maanaan sharciysano ururka, maanaan dhigin. Annagu campaign ahaan, group campaign ahaan oo kale baan ku shaqeynaa. Waxaanu qabanayno, waxaanu leenahay groups aanu ku shaqeyno, waxaanu leenahay meeting aana soo agaasimanaa jira, barnaamijyo waaweyn oo aanu qabanaa jira, oo aan dee xafiiskaasi muu noqonin wax hor istaagi karaya howlahaanu qabanayna. Waxaa jira barnaamij weynaayo oo aanu qabanay, oo barnaamij markii waqtigii golaha deegaanku uu dhammaaday aanu doonayna inaan bulshada ku baraarujino, xulo xildhibaankaaga oo kale ahaa. Barnaamijyada waaweyn oo kale aanu qabanayba dee wax xafiisa ugamaanaan baahanin. Dabcan waanu u baahannahay xafiis, laakiinse ma aha haddana wax saa u weyn oo muhiima nooma aha oo ama shaqadaydu ku joogsami karayso ama ay ku socon karayso.
Maso weli mashruuc la leeyahay Hiilka Caasimadda ayaa mashruucaa fuliyey ama waxqabadkaa qabtay ood bulshada maanta u sheegi kartaan, oran kartaan halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan wax ka qabanay ama halkaasoo dayacnay ayaan wax ka qabanay, ma jirtaa?
Aad iyo aad waa su'aal wanaagsan. Horta sanadka iyo xoogaaga bilahaan jirno wax badan aan qabanay. Sida saaxiibaday sheegtay, barnaamijkii hadda ugu dambeeyey ee aan qabano wuxuu ahaa barnaamij muhiimad badan horta ku fadhiyey, hadday wadanka noqoto iyo hadday xaggaygaba noqoto. Barnaamijkaas waxaan ugu magac darnay Xulo Xildhibaankaaga. Waxaan doonaynay dhowr waxyaaboodba inuu barnaamijkaasi dawo u noqdo. Waata koowaade, inuu dawo u noqdo in la helo golo deegaan oo macnaha u qalma caasimadeena. U qalma markaan leeyahay, macnaha waxaan leeyahay golo deegaan oo wanaagsan oo dee macnaha dad dhisan aqoon ahaan noqda oo macnaha bedela xaaladdu sidai hadda tahay.
Haye.
Mid labaadna waan u qabanay waxay ahayd hab qabaliya wax lagu doortaa imika. Nin walba ninkiisa ayuu hadda doortaa.
Ayuu doortaa.
Taasina waxa weeyaan waxyaabaha caasimadda dib u dhigay, oo nin kasta shaqadu ku munaasibka yahay haddii loo diri lahaa in badan bay isbedeli lahaayeen.
Waan gartay.
Marka barnaamijkaasina qabyaaladana dawo ka ahaa, oo dadka waxaan ku tusaynay, walow hal mar aanu qabanay oon doonayno imikana inaanu soo celino.
Haye.
Barnaamijka waxaan ku tusaynay bulshada inay doortaan ninka la imaaday macnaha wax cad oo uu ku shaqeynayo, oo aanay tolaay aanay waxba ku dooran, oo laga gudbo marxaladda ah in qabyaaladda sii jirto oo dareer walbaaba kooday isleeyihiin waxbuu boobi karaa ama waxbuu dhici karaa un aanay keenin.
Waan gartay.
Qofka aqoontiisa lagu doorto, kartidiisa lagu doorto, wadanka muxuu soo qabta lagu doorto, inaanu crime soo gelin, dambiye soo gelin, macnaha sida adduunka wax loogu doorto kale. Marka kaasoo keliyaata maaha, waxaan ka shaqeynaa saan ku sheegay mutadawacnimada. Xarunta agoomaha waxaan siinaa ciyaalka yaryar ee xarunta agoomaha ku jira qalabkii sportiskii kay wax ku baranayeen.
Darbi jiif,
Darbi jiifka oo kale berigi dhaweed ogeedeen inay qayladhaanta faraha badan kasoo dhacday, taayada lafteeda waxbaan ka geysanay. Markay natural disastersku dhacaan ama dhibaatooyinka dabiiciga sida daadadka innaga nagu badan, fatahaadaha reeraha ay qaateen oo kale, waanu la baritaarnaayo, macnaha wixii karaankayga waanu ku taageernaa. Toosinta iyada lafteeda kama maqna. Magaalada meelo badan baa jira oo main u ahaa oo 7 days wax ka badan u xidhnaa meel go'day. Deetana halkaas kale markaan tagno aan bulshada u iftiimino, dowladduna ay hagaajiso.
Waan gartay.
Marka waxa iyagu dhinac kasta waanu ridnaa, dhinac kasta aan isleenahay waxbaa ku saxmaya waanu ridnaa. Toosin, dhaliil toosina, volunteer inaan dadka mutadawacnimo ugu shaqeyno, wixii aan aragnay magaalada ka baylahda inaanu qabano, iyadoon weliba sidaa gacantayda naloo sii dayno awood naga xoog badan ay still haysato.
waxqabad.
Dadku waxay tabayaan hanay in bal dhalinyartan isku magacowday hiilka caasimadda ee magacaa dhan xambaaray in ay xaafad xaafad magaalada Hargeysa way ballaaran tahay u booqdaan. Iminka baliga Daami oo kale mar waxaa jira iminka roobabkii da'ay oo soo fatahay, xaafado badan oo uu qaatay. Halkaa kaalintiina way maqan tahay oo weli wax wacyigelin oo samayseen oo xaafad xaafad u istaagteen ma jirto. Dhaliisha inaad leedihiin ma qabtaa, hanay?
Xikmad yar baa waxay tiraahdaa, Rooma one day laguma dhisin, one day waxba lama qaban karayo.
Haye.
Saan aaminsanahay, weli waanu cusubnahay, sanadii waxbaanu jirnaa oo labadii sano weli noomay buuxsamin, sanadii in yar baanu jirnaa.
Waan gartay.
Waa laga yaabaa, laakiin waxaa suuragal ah dee inay yihiin qorshayaal fara badan oo aanu leenahay, waanu ognahay oo weli waanu muquunsannahay. Haddii gacanta naloo sii dayn lahaa, nala siin lahaa awoodda nagu kaydsane aanu iyo afkaarta nagu kaydsaneen ururkanba ku aasaasnay, naloo fasixi lahaa, run ahaantii wax badan waanu qaban lahayn. Iyadoo ay saasi jirto, haddana waanu qaadanaynaa wixii dhaliila aanu leenahay haddana, laakiin waxaa ka badan intaa horumarka aanu sameynayno, oona intaa iyo in ka badanna weliba waanu hiigsanaynaa, insha Allah.
Mabsuud, marka la eegayo horta ama urur ha noqoto ama horta ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaba, ama urur ha noqoto ama xilalka ugu sarreeya ee wadankaba ha noqoto, marka meel la isugu yimaado ama wax la qabanayo ama adigu xun la soo lagu shaqeynayo, xilalka u sarreeya rag baa qabta.
Okay.
Ururkiina Hiilka Caasimadda xilalka u sarreeya, maasha Allah, dumar baa haya. Ma karti idinka laydinka arkay baabaa la odhan karaayo laydinku xushay ina idinku ururkaaba aa guddoomiye ka noqotaan oo hogaamisaan?
Waa su'aal wanaagsan. Horta markay bulsha meel isugu timaado, waa kii nabigu uu lahaa alayhi salaatu wasalaam, saddex markaad ku joogtaan yacni qaayid samaysta. Markay bulsha meel isugu timaado, horjooge lagama maarmo, ama qof ama team dee haga.
Haye. Haye.
Sidaasay tahay, dadkii markay dad meel isugu yimaadeenna maahan yaroo kooban inay xukunka mararsato, ama nin ha ahaato ama wada dumar ha ahaadaan.
Waan gartay.
Sunnaha macnaha in nolosha hore u socoto ayaa ah maalin bay qof la tijaabiyo. Labadii qof iga horreeyay laba wiil bay ahaayeen, maantana anigaa taagan. Taasi waxay yani kutusaysaa yani waxyaabahan aaminsanahay. Tusaale ahaan, in qof kasta, nin iyo gabadhba ha ahaadee, awoodiisa la tijaabiyo, laga faa'iidaysto, oo macnaha nin iyo gabadhba wadanka aanay wax sooci jirin. Mid kalena haddaan ku daro, howlahan aanu qabanayno ama bilicda ka shaqeynta ama arrimaha bulshada, waxaa la odhan karaa dumar baaba roolka aad iyo aad uga muhiimsan ragga. Marka horta ma jirto waxaanu cid kala dheernahay oo aanu tiimka ku nimid, laakiinse waxaan ku nimid sunno isbeddel. Si labadii wiil ee hore, wiilkii u horreeyay gudoomiyana meel buu soo gaarsiiyey, inankii aniga imika hadda iga horreeyay la yidhaahdo Cabdiwahaab isna meel buu soo gaarsiiyey. Markana aniga ayaa ay taagan tahay tookadaydii. Sidoo kale maaha doorashada aan ku yimid maaha yani wax farfiiq ah oo la odhan karo maanta hebel hayna hogaamiye. Waxaan sameynaa cod baan ku nimaadnaa. Inteedaa joogtaa qof bay isku raacaan inuu gudoomiye noqdo, qof bay isku raacaan inuu ku-xiga noqdo, qof bay isku raacaan inuu xoghaye noqdo. Saddexdaas qof waxay ku yimaadaan cod. Khasnajiga iyo afhayeenkana gudoomiyaha doora. Markaa horta sidaan ku yimid maaha sifo kale, saasaan ku nimid.
Marka la eegayo ururada suuqa ku jira, wax idinla magaca ama idinla shaqa ah maqsuuday suuqa kuma jiro.
Hahay.
Ma idinla tahay idinka inaad fursaddaa dayacdeen oo halkaa aad maxay suuq badan idinka furnaa?
Macnaha inaanan helin qof dad nala shaqeeya.
May, urur marka la eegayo ururada inta badan magacyada la baxa iyo hababkay ku shaqeeyaan inta badan way isku soo dhawaadaan, laakiin Hiilka Caasimadda weli urur la baxay ama sidiina u shaqeynayaa ma jiro.
I know.
Welina shaxshaxdii, inkastoo caqabado badan aad sheegaysaan, laydinkama arko. Xaggiina caajis waa ka jiraayo, fursadda waa ka faa'iideyn weydeen, ma idinla tahay?
Waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Haye.
Horta waxyaabana waa wax ku bilaabma caadifad oo suuqa hore u gala oo buuq sameeya moogta, waxyaabana wax strategic plan ku salaysan.
Haye. Waan gartay.
Marka anaga ka Hiilka Caasimad ahaan maaha wax iyagu wax macnaha ama ku dhufo ka dhaqaaqa ama maaha qorshayaal markay saa noogu muuqdaan daqiiqadba aan jawaab celin ka sameyno. Gudoomiye kastoo imaadaa wuxuu la imaadaa qorshe uu ku shaqeeyo oo markaa guddida boardka uu tuso amaba tiimkan uu hogaaminayo.
Qorshe.
Marka waxa qorshaha iyagu yahay bil kasta inaan hal mashruuc aanu qabano, maadaama aanan ahayn Dhaqaale ahaan dad ku tiirsan, macnaha dee dad ay fangareeyaan oo waxaan anagu wax ku qabana ay tahay contributionka aan anagu iska ururino. Marka bisha contributionka la ururiyo ayaa kaloo meel lagu jiheeyaa. Waxaan odhan karaa markaa sababtaas keentay inaanaan suuqa too much ugu badnayn ayaa ah qorshe kala horeeyaan leenahay iyo steps la raaco. Marka qorshe kasta xilligaan u cayimay, biqadar ilaah mooyaane, ayuu ku dhacaa. Sababtaasa macnaha waxay maha wax caatifad ku salaysan oo xawaare ku socda. Waxaan doonaynaa inaanu step by step aan wax u bedelo.
Hana, ka dumar ahaan maxaad kusoo kordhin kartaan bay idinla tahay ururkeena Hiilka Caasimadda?
Aad baad umahadsantahay walaal. Horta waxaan kusoo kordhinaynaa waxay tahay inaanan horta marnaba aanan ka hagranahayn wax alla wax fikir oo aanu leenahay aanan ka hagranahayn, haddii ay xoog tahay iyo haddii ay xoolo tahayba. Waxaa kaloon kusoo kordhin karaynaa in halka uu maanta taagan yahayna aanu hore uga sii wadno oonu hiigsano meel sare aanu hiigsano. Ururkan oo keliyaba maaha, Somaliland oo dhan inaanu meel muhiima ka istaagno oo aanu Somaliland oo dhan aanu ka dhex muuqano oo aanu waxqabadkayga iyo wixii aanu baranay iyo wixii kale awoodeeda dhalinyaranimo intaan uga faa'iideyn karaynaba aanu ka faa'iideyna baanu kusoo kordhinaynaa. Ma jiro wax mucayan oo aanu taabanaynaa, laakiinse hiigsigaygu inuu dheer yahay uun baan ogahay iyo hadafkiiyo ujeedada aanu ka leenahay ururkan iyo wadanka oo dhanba.
Ma jira, Hanay, ururo kale oo aad wada shaqayn leedihiin?
May, sida adugu imika ka dhawaajisay ma jiraan baan filayaa. Dad tabaruc ku shaqeeyaaba wadankeena ma jiraan. Odayga adaa imika ka dhawaajiyey. Ma aqaanin sababta loo curyaamiyo in dhalinyaradu volunteer wax ku qabtaan ay ku shaqeeyaan. Run ahaantii ma garanayo sababta loo curyaamiyo wadankeena, oo dee maanaan arag cid kaloo tabaruca ku shaqeynaysa. Sidaas si lamida annaga iyagii tabaruca ku shaqeynaynayna wadigaa arkaya caqabado fara badan ayna hortaagan yihiin. Marka mabaanaan helinba cid ama ururo kale oo aanu kula shaqeyna hawsha.
Ururkiinu ma leeyahay shuruuc iyo kala dambeyn ama xeerar u yaalo oo qofkii jebiya lagu qaadi karo?
Dabcan, oo dadku markay meel iskugu yimaadaan waa inay yeeshaan wax kala hagaya. Haddii kale meesha waxay noqonaysaa meel jaantaar rogana oo qofba hoosuu doono ka yeelo. Markaad arkayso inuu hoggaan leeyahay meeshu iyo cid hagta, kolley hogaankana waxyaabo lagula dhaqmo shuruuca ayaa meesha taala, isaguna miduu kula dhaqmo macnaha dadku hogaaminaya ama tiimkiisa. Markaa shuruuc waan leenahay, xeerarna waan leenahay. Waxaa jira dad badan oo xeerarka kasoo bixi waayey oo aan groupka nala soo aasaasay, nagula soo jiray. Dabcan qaar badan oo fikirka nagu dhaliyey ururka Hiilka Caasimadda lahaaba, haddana jebinta xeerarka ay jebiyeen darteed maanta dibadda ka taagan. Marka wax la kala hagay iyo shuruuc iyo intaba waan leenahay, alxamdulilah.
Hana, inta badan Soomaalidu marka wax la bilaabayo waxay wax la yidhaha laablakac ama jibo. Waxa waa la bilaabo, waa lasoo asasaa, waa lasoo wadaa, laakiin meel dhexe ayuu ku burburaa. Rajo intee leeg ayaad ka qabtaan ururka Hiilka Caasimaddu inuu sii socdo oo halkii la doonayay uu gaaro?
Great. Wallaahi waxaanu ka qabnaa rajo aada u weyn. Waxaanu doonaynaa inuu noqdo group ay iska dhexlaan jiilan bacda jiil, markasta dhiiga cusub ku shubno. Waxaanu rajeynaynaa dhalinyarada maanta Hiilka Caasimadda lagu yaqaanaa maalin maalmaha kamida inay wadanka madax ka noqonayaan, waayo waxaaban aaminsanahayba dhalinyarada maanta dee tabaruca iyo garanaya bulshadu halkay ka iilan tahay garanaya inuu isaguna u qalmo in beritoole uu jagada madaxweynenimo soo istaago. Annagu waxaa naga go-an markastaba inaanu ciddii aan la shaqeyn karaynaba la shaqeyn, haddii dowlad dhexa tahay, haddii dowlad hoose tahay iyo haddii ay dowlad sareba tahayba. Waayo mabda baan kuu sheegay inaan mabda ku aasaasanahay. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo magac jira sida Somaliland ba ay u jirto inuu ururkan u jiri doono ilaa heerkaasaan ka gaadhsiisanay inaanu aaminsanahay inuu ururkan sii shaqeynayo oo annaga caruurteed iyo kuwa sii dhalaanba ay u aayi doonaan, insha Allah.
Weli maqsuuday ma jiraan? Waxaa sheegtay in kaalinta haweenka ee golaha deegaanka aad helaysaan. Inta badanna waxaa la sheegaa ama aynu aragnaa muuqata marka doorashooyinku jiraan inay dumar badan isa soo sharaxaan, gebi ahaantoodba haddana ay doorashada ku haraan. Weli ma jiraan dumar aada u samayseen wacyigelin, intaad meel isugu keenteen in iyagu istaageeraan, isa soo doortaan, looga baahan yahay meeshii? Weli arrintaa ma qabateen ka urur ahaan iyo ka haween ahaanba?
Maadaama hogaankii sare ee haweenka, hogaankii sare ee ururka aad tihiin, oo de nasiibkooda ku beegay inuu noqdo haween.
Okay, waa su'aal wanaagsan. Horta waad saa sheegtay, dunida waxaa lagu qiyaasaa in afar meelood marka loo qaybiyo saddex ama laba iyo badh wax ka badan ay dumar yihiin.
Waan gartay.
De wadankeena adduweynahaas wuu ka mid yahay dumarku u badan yihiin iyo dhalinyaradu. Dadka codeeyaana aslanba waa dhalinyaro iyo dumar bay u badan yihiin. Sidaad sheegtay, haddana macnaha iskuma helaan, awoodooda kamay faa'iideysan.
Waan gartay.
Marka horta anigu dhowr meelood baan u aaneyn karaa. Kow, dumar ahaan yani ma awoodahooda ma aaminsana, ama qaar kamida waxaa ku jirta buunbuunin iyo inay raadiyaan waxyaabo macnaha dee diinteena aanay fasixin, oo ama in yaroo kamidi sometimes inay ku takrifaraan magaca haweenweynaha oo aanay iyagoona matali karayn completely dumarka oo dhan, ay in yaruun macnaha marka horeba ay hawsha gaar u wadato. Haddii su'aashaada u soo noqdo ah ka dumar ahaan, idinkoo hiilkii ah oo iminkana guddoomiye u ah, ma qabateeno, ma isku daydeen? Horta xilkan waxaan la wareegay uun bishii Ramadaan ka horreysay ee akhirkeedii. Qorshayaal fara badan hadda waan leeyahay insha Allah. Qorshayaasheedana way ku jirtaa in dumarku maaha keliyaata inay macnaha xil dowladnimo keliyaata ay isku garabsadaan. Wax kasta base bay ka soo bilaabmaan. Ka dumar ahaan iyo rag ahaanna Ilaahay role buu kala siiyey.
Waan gartay.
Dumarkaana roolkoodii u ka badan yihiin ka ragga marka loo eegayo baahiyaha asaasiga ama arrimaha bulshada. Marka qorshayaasheeda insha Allah waxaa ku jirta, hadiiba Ilaahay igu simo, ka dumar ahaan dumarka suuqa jooga ilaa maa dumarkeena madaxda ah inay chain noqoto, macnaha aanay noqon inta madaxdeed dowladda ku jirta ama inta ugu cadcad hablaha magac ay muquuniyaan, ay noqoto haweenweynaha marka laga sheekeynayo magac mideeya ilaa hooyooyinkeena suuqa fadhiya, qofkeena waxa baray, kii wax bartay, ka xil haya iyo kaan xil haynba. Marka insha Allah qorshayaasheedaasi way soo socdaan, waana kuwa koowaadaan hadda insha Allah ku bilaabi doono inaan social awareness xagga dumarka aan sameyno haddii Ilaahay noo sugo.
Haddii Ilaahay. Hana, wax kastaa marka la bilaabayo caqabad bay kole leeyihiin. Ka Hiilka Caasimad ahaan, maxaa caqabada ee la taaban kara idinka hor yimi markii aad ururkan bilaabayseen?
Horta caqabadaha naga horyimi waxaa ka mid ahaa, saan horeba kugu sheegnay, manihin urur sharciyeysan, campaign group baan nahay. Caqabada ugu horeysa halkaas ay nagaga bilaabantay, oo markuu ururku sharciyeysan yahay wuxuu leeyahay ability iyo awood iskaga difaaci karo, ama dowlad hoose ha ahaato ama dowlad sare ha ahaatee, iyo xeerar dee, oo waa urur maxkamad iyo laga soo sharciyeynayo wasaarado. Kow horta halkaas caqabad baa nagaga hor timi. Mar kalaa jirto oo dadkii aanu la shaqeynay shaqadu nagaga xidhnayd, wadada aan u maraynay volunteerismka ee ahayd ama dowlad hoose ha ahaata ama dowlad dhexe ha ahaatee, kamanaan helin garabkii aan uga baahnayn, iyadna caqabad kale noqotay. Waxaa kaloo caqabad noqotay in bulshadii, weliba maaha inteeda badan, bulshadii in yar oo ka mid ahi ay u arkeen ama ay qalad fahmeen iyaguna howlahayagii iyo shaqadayadii iyo weliba magacayagii, iyagoo dadkaasi aanay ahayn dad wax ka soo qaad lahoo inta badan ay yihiin dad dowladda qaar ka mid oo naataagaya un iyaguna dabada ku haya ay noqdeen. Caqabadahaasaa ka mid ah caqabadihii naga horyimi. Waxaa kaloona ka mid ah caqabadaha naga horyimi, malihin anagu ila dhaqaalo oo aanu ku xidhanay ama cidna fangaraysa ma jirto, oo si direct iyo si indirect noo fangaraysa. Way jiraan dad mararka qaar waxaanu qabanayna ka soo qayb galaa, way jiraan, ilaa khayra ka siiye marmar sometime oo, laakiin ma badna. Waxaanu ictimaadnaa amaba se aanu cuskanahay waxa weeye un dhaqaalaha anagu aanu bishii isku qornay aanu ururino un. Waad garan karaysaa maanta shaqa la'aanta magaalada ka jirta. Dhalinyarada Hiilka Caasimaddu waxay u badan yihiin arday jaamacadaha dhigta iyo qolado imika sanadihii ugu dambeeyey dhameeyey. Inta shaqaysa aad bay u yar tahay. Saasay tahay haddana waad garan karaysaa incomeka ka soo bixi karaya contributionka dhalinyaradaasi ay ururinayso. Markaa dhaqaale la'aantaasi waxay keenaysaa markaa waxyaabo badan oo qaban lahayn inay naga baajisa, iyaduna waa caqabad kale. Alxamdulilah, laakiin waxaa jirta caqabadahaasoo dhan inaanu hal adayg aanu kaga baxno.
Waxaa jirta, Masuuday, ganacsato fara badan oo reer Somaliland ah. Mar haddii dhaqaale la-aan aad ka cabateen, maayirkiina uuga soo istaagayba, ima jirtaa weli ganacsato aada u bandhigteen fikirkiina iyo inay dhaqaalaha idinku taageeraan?
May, sababo badan ugu bandhigna way jiraan. Kow, adduunku waa interest buu ku shaqeeya.
Waan gartaa.
Ma jiro qof macnaha dee bilaa waxba iskaga bixiya adduunkiisa. Saasay tahay, wadankeena waad arkeysaa, yani qabyaalad baas baa jirto meeshay taagan tahay, macnaha aanay abidkeed istaagin. Markaa waad dareemi kartaa urur doonaya inuu bedelo, marka hore wuxuu bedelaa inay qabyaalo tahay, inay tahay mas'uuliyad darre, inay tahay waxyaaba fara badan oo wadanka ka jira oo aan hore cid u bedelo. Dad doonaya inay bedelaan way adag tahay horta inay kalsooni badan siiyaan dad aanay garanayn macnaha even backgroundkoodii ama qofkan qofkii duni laga badbaadinayo wadankaba yahay. Marka horta alxamdulilah, awoodeydu still maaha awood, awoodeyda dhaqaala la'aan macnaha maaha mid still u baahatay inaanu ama arki u qorano madaxda ama cidda ganacsatada oon nidhaahno naqabta kaliya. Wadankan waxaan uga baahannahay, ama dowlad haata ama ganacsata haata ama cid kasta khusaysa haatee, in macnaha wixii aanu qabanayno qof kastaaba garabkiisa ka istaago, aan isla qabano, hadday ganacsato tahay, hadday dowlad tahay, hadday dhalinyar tahay, hadday cid walba tahay, inayna garab siiya, gacmooda jirka wax ku gooya. Wadankeena maanta inayna iyo caasimadeena iyo wadankeena inaynu gaarsiino wadan la tartami kara adduunyanaha, caasimadii oo ah halka laga qiimeeyo wadan kasta. Dad ictiraaf raadisa markay nahay, waa inay caasimadaada caasimadaha kale adduunka la dhigmi kartaa, waa in dhammaan serviceka adduunka ka jira dhan laga helaa. Wadankeena waad aragtay caasimadeenu siday tahay. Marka awoodeedu ma gaarsiisna macnaha ama baahideedu ma taagna mid u baahan inay adduun nagu soo kordhiyo. Waxaan doonaynaa inay ummadda caqli nagu soo kordhiso, halkay ka arkayaan inaan ka liigayno ay yidhaahdaan halkaa saxa, fikrada nagu soo kordhiyaan, awood garab istaag inay nagu soo kordhiyaan. Marka wax qabanayno inaynu wax wada qabano si wada jira, taasoo ah muhiimka. Marka hore baan u jirnay inaan si wada jira dhalinyar ahaan, dowlad ahaan wax u qabano, oo aynu wadankeena maadaama curdin yahay aan isu garabsano.
Waxaa jira marka laga yimaado imika intaan mas'uuliyiinta xilka haysta, xisbiyo kala siyaasadeed buu wadanku leeyahay, garabo dhalinyaro leeyahay, garabo haween buu leeyahay. Idinka mas'uuliyiinta idinku sareysaa waa haween. Weli ma jiraa xisbiyada kale ee mucaaradka ah inaad u bandhigteen fikirkiina oo cid idinla qaadato idin soo dhaweysa aad ka hesheen?
Aad baad mahadsan tahay walaalo. Horta dhalinyarada Hiilka Caasimaddu waxay ka kala socdaan saddexda xisbi way ku jiraan iyo dadaan xisbiyada midnaba taageerin baa ku jira. Waxaa jirta marka ummada meel iskugu timaado kala afkaar duwan, laakiin mabda'a ka mideysan ah Somaliland iyo waxqabashadeeda. Waxaa jira isku dhacyo fara badan baa jira, waxaa jira khilaafyo fara badan. Si khilaafyada aanu uga badbaadno, annagu waxaanu ka madhnaysiinay inaanu xisbi amabase cid gaara aanu siino, aanu ahmiyad gaara siino. Dowladdana waxaa kaliya nagaga xidhan waxa weeye sharciyadii ansixinta. Dowladdu xisbiga ay ka soo jeedo iyo xisbiyada kale midnaba annagu ma siino garab gaarana, ma siino, mana siino, ugamana baahano wax kale xisbiyada. Markaa si aanu uga fogaano ikhtilaafka una adkayno mabda'a ah inaanu iskaa wax u qabso dhalinyarada barna iyo ummadaba, waxaanu ka fogaanay inaanu xisbina ku magacawnaano, cidnaanu ku magacawnaano. Qof kastaa fikirkiisa isagaa u xoro gaarka ah, oo qurux bay u tahay baa Hiilka Caasimaddu in asxaabta qaar Kulmiye yihiin, asxaabta qaar Wadan yihiin, asxaabta qaar UCID yihiin. Haddana saasoo ay tahay aana intaas midnaba aanayna kala fogeyninba, si aan markaa aanu uga imanin kala fogaanshaha iyo afkaarta la kala duwan yahay laysku dhici karo suuragal ay tahay. Markaa wax xisbiya shaqeyna lama lihin, wax kalena ma lihin. Waxaa jira dhalinyaro laakiinse kale sida aad magacowdo ururo dhalinyaro oo kale oo ku magacaaban inay arrimaha bulshada wax ka qabtaan. Waqti xaadirkan ururadaasi waxaad moodaa in iyaga laftarkoodii ay wax badani ka qaldan yihiin, oo aada moodo inay halkii bulshada si caadi ay ugu adeegi lahaayeen in waxaad moodaa iyaga laftarkoodii khalkhal uu ku yara dhex jiro. Ha iga raalli ahaadaan haddii aan dhaliil uga dhigo, laakiinse waa waxyaabaha jira imaka.
Lamaanan xidhiidhin really, dhalinyarooyinka kalena lamaanan xidhiidhin. Waxaanu aaminsanahay weli bilow baanu ku jirnaa marka loo eego hayaanka iyo wadada aanu hayno iyo halka aanu u soconno. Waanu si rajeyneynaa inaanu cid kasta oo garab siin karta iskaa wax u qabso, bulshada bari karaysa iskaa wax u qabsada, inaanu la xidhiidhno, khaasatan ururada haweenka iyo dhalinyaradaba, insha Allah.
Waa tahay, barnaamijkeenu wuxuu kusii saqayaa runtii gabagabadii. Kolley wax badan baa idinka dhex guuxaya. Markaa ka haween ahaan, fikirka aad haweenka aad kusoo kordhinaysaa leedahay alayla waxaa qabta iyo ka Hiilka Caasimad ahaanba, waxyaabaha aad soo jeedinaysaan, maxaa bulshada tala iyo tusaale aad uga tegaysaan?
Waad mahadsantahay, waa su'aal fiican. Bulshada guud ahaan waxaan uga tegaynaa wax kastoo horumara inay ka midaysnaadaan, aanay qabyaaladii kala kaxayn, inay jeclaysi kala kaxayn. Kan maanta xilka haya iyo labada mucaaradka iyo inta kale inoo qaayidka ama hogaaminayno ah, intuba wada dadkeenii. In laga baxo qoqobka oo bulshada ay noqoto bulsho isku furan. Bulshada markay noqoto bulsho isku furan, waxay noqonaysaa bulsho isku dan. Laakiinse bulshada markay noqoto bulsho marka horeba kala xidhan, ama qabyaalad ha kala xidho tusaale ahaan ama wax kale ha kala xidhaan, waxay noqonaysaa dad yani baahiyaadkooda kala googo-an yahay, kala qoqoban yahay. Marka waxaan leeyahay horta bulshada Somaliland maanta haddaad ama dhalinyaro haato ama haweenaha haato, haddaad doonaysaan halkaynu joognay inaan hore uga sii marno, waa inay noqonaa dad isku xidhan oo dantoodana dhinaca kusoo wada jeedsan. Ka haween ahaan waxaan soo jeedinayaa, Ilaahay waxayna siiyey iyo diinteena wayna karaamaysa haween ahaan. Waxayna siisay qiyam oo in laga faa'iidaysto western cultures aana lagu dhex milmin oo aanay dumarka in yaroo kamidina noqon in magaca ku shaqaysata. Ururada bulshada dumarka ee imika jirana waxaan kula talinayaa dumarkeena masaakiinta ay dhibaateysan ee suuqyada jooga, aan lahayn meelaha ay ku ganacsadaan, cadceedaa taagan, aan lahayn even toilets ama suuliye ay isticmaalaan. Suuqa waad aragtay oo Soomaalida marmar baa waxaa la dhahaa kolaygaa dhacay sooma. Markaas waxaad arkaysaa islaamo karaatoo yar sito ku gamay wadooyinka oo kale. Markaa dumar ahaan haddaynu awood dumareed isku garabsano, waxaynu samayn karnaa bulshada dhammaanteed dumar ahaan waxaynu samayn karnaa meel ay ku nastaan dumarkaas, meel ay ku xaajo gudan karaan, meel ay dayacan iyo dhibaatada maanta ay haysata ay kaga maarmi karaan. Marka hadday dumar tahay, hadday qaran tahay, hadday cid walba tahayba, in la isgarabsado oon la kala dan noqon, hal dan la wada noqdo oo wixii dhibaatana meel looga soo wada jeesto, wixii wanaagna la wada qabto ayaan soo jeedinaya.
Hayahana.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta run ahaantii hablaha Soomaalida waxaynu helnay fursad aanay helin qeyrkeen, waayo hablaha Soomaalidu waxay udhexeeyaan laba loolan oo caalamka ka socda udhexeeyaan. Waxay udhexeeyaan loolanka ah Carabta dumarka dumarnimadooda, bani aadamnimada dumarka, yacni dumarku inay marka hore dumar yihiin waxaa ka horeysa inay bani aadam yihiin, bani aadamnimadooda ku tuntay. Iyo waxaynu udhaxaynaa reer galbeed dumarka dumarnimadoodiina baabiiyey, doono in meelaan Ilaahay gaadhsiinin ay gaadhsiiyaan. Marka horta halkaas labadaasaynu imika udhaxaynaa, problems fara badan baa inagu xaydan. Waxaa jira dad feminist ma la dhaha, qolooyinkan imika kasoo qaata, qolooyinka wax kasoo qaata. Waxaa jira dhibaato fara badan oo ay qolooyinkaasi inagu hayaan imika intan dambe sanadahan ugu dambeeyay ay magaalada aada usoo gelayaan. Waxaa jira dad fara badan, dumar fara badan oo magaca dumarka isticmaalaa jira oo aan ugu danaynin, xataa hadday xaflada qabanayaan iyagu inay kuraas ku helaan mooyaane aan u danaynahayn. Anigu weli intaan Hargeysa dhex marayay ma arag dumar ama wasaaradaha joogaan ama xilal ha hayaane, run ahaantii intay dumarkaa suuqa hooyada waratada ah ee xabuubta dhulku waran tahay, ta muuska ku dul iibinaysa, kaariyoonahe bacadku hayo, marnaba iyagoo ka hadlaya u dananaya ama intay soo ururiyeen maalinkaa kharashkoodii ku baxay intay qaateen ay hoteelada waaweyn ee dumarka shandadaha waaweyn sitaan inta ee laga qadaynaya laga casheynaya intay soo fadhiisiyeen afar kelmadoodoo dantooda ah kala hadlay maanaan arag. Waxaanu dumarkaa ka codsanaynaa magaca dumarka isticmaalaya Somaliland inay sidaa ka daayaan. Dumarku halka ay u baahan yihiin inay Ay ka iilan yihiin in dumarka wax looga qabto. Annagu ka koobanahay Hiilka Caasimad ahaan, waxaanu doonaynaa inaanu howlaha qabano, waananu galnay run ahaantii. Waxaa jirtay dalaayada aan u qaybinay dumarka muuska iyo xabuubta iibiya. Waxaa jirtay marar badan oo aanu dee soo wareysanay bal waxyaabaha haysta, xataa phobia dumarkaasi ka qaadeen dumarkii. Annaga oo wixii aan iska ururinay wax ugu tarayna ayaa waxay nagu lahaayeen maalinkii mashruuc bay nagu qaadanaya. Runtii qalbigan ka naxnay, waayo waxaanu dareennon ogaanay in sidaasoo kale inta loogu yimi mashaariic inta looga qaatay aan dib loogu soo noqonin dadkii. Marka waxaan leeyahay dumarka meelaha wax ka hagaagan waxaa kamid a dee ri'aasad iyo madaxtinimo ma baahnin, laakiin waxaynu u baahannahay meelaha sharciyada, sharci dejinta oo kale, golayaashoo kale inay dumarku galaan baynu u baahannahay. Haddii golo deegaan tahay, haddii golaha wakiilada tahay, bayna dumarku galaan. Waa meelaha waxna lagu kala gooyo, waxna lagu kala ansixiyo. Waxaan ugu dambeyn anigu tala soo jeedin lahaa, cidda ugu badana dumarka xuquuq siisay waa kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala, in halkaa loo noqdo, in aynu ka fogaano loolamada caalamka ka dhacaya, aynu ka fogaano fursadda aynu helnay ah inaynu xorriyad hadli karayno, xorriyad wax baran karayno, xorriyadna shaqaysan karayno, in dumarkeena ay intaa ka faa'iidaystaan. Waxaan mar kale ku celinaya oon aada uga damqadaa dumarka magaca dumarka ku shaqaysta. Runtii dhib badan bay nagu hayaan, annagoo dhalinyaraa bayna curyaaminayaan inay dhib nagu hayaan. Iska daa hooyada dhulka fadhida oo ay doonayaan magaca dumarka intay kuraasi ku koraan inay wax alla waxay ku qabtaan aanay jirin, amase hoteela intay ku kiraystaan shirar ku qabtaan, wax alla waxay kasoo baxayaan aanu jirin oo manfac leh. Waxaan rajeynayaa wadankeena horumara insha Allah, iyo dumarku kaalintooda hela, raggoo shaqeeyo, hooyooyinka nasiya ayaanu u baahannahay run ahaantii. Mar kale waxaan u mahad celinayaa walaala Nuura, adiga iyo TV-gaaga sida quruxda badan barnaamijka noogu soo xasuuntay Codka Bariga Afrika. Dhammaantiin waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaynugu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan Codka Bariga Afrika. Toddobaadkan barnaamijka marti waxaa igu ahaa Mabsuud Mawliid Kayse iyo Hane Asa Daahir. Aad baan ugu mahad celinayaa wakhtigooda qaaliga ay noo soo hureen. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah aniga oo Nuuranalka ah. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan toddobaadka toddobaadka xiga isugu iman doono, waa barbaarta Codka Bariga Afrika oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.